Waxaan jeclahay inaan u yeero Axmed Cumar Qoor oo ku hadlayo magaca guddiga qabanqaabayaasha, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada koobkan Janan Daawud, dhammaan waxaan salaamayaa kooxaha ka soo qayb galay, 10-ka kooxood. Marka hore waxaan kaloo u hambaliyayaa kooxda ku guuleysata koobka ee Wembley. Haddii waxyaabo yaryar oo aad u aragteen inay qaladiin ay dhaceen, ka raalli ahaadaa. Waxaan jeclahay, anigoo ku hadlay still magaca, inaad naga raalli ahaataa. Wax walba waad dareemi kartaan. Maalin haafkeed ayaa waxaan ku qabannay tartan ay cayaareen 10 kooxood. Waxaan idinkugu sii darnay weliba inaad halkan timaadaan oo xaflad ladiin sii qabto. Marka waad dareemi kartiin culayska ay leedahay hawshaan la qabtay siday u weyn tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad dareemi kartaan dhibaatada aan iyo dul qaadanay. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa inaad maqasheen keliya koobka Jenaraal Daawud. Koobka Jenaraal Daawud wuxuu leeyahay taariikh aada u dheer. Intuusan dalka burburka ku dhicin, koobkan wuxuu ahaa koobabkii ugu xiisaha badnaa ee hadday noqon lahayd kubad cad iyo kubad kolay intaba. Ayadoo ay taariikhdu dad badan ay wada yaqaanaan, ayaa waxaan jeclaystay inaan u yeero macallin ka mid ah macallimiintii kubadda kolayga oo aad wada taqaanaan, kana mid ah macallimiinta Soomaaliyeed oo ay ka dhigay dugsiyada sare ee dalkan Ingiriiska. Ila soo dhaweeya saaxiibkay Macallin John.
بسم الله، بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horeyn mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Tan labaadna waxaan jeclahay inaan ku sallino nabigeena salawaatullaahi calayhi wasalam, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaato. Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi Cabdulle, waxaan u malaynayaa munaasabadda maanta aan u joogno meesha waxay ahayd tartankii koobkii Jenaraal Daa'uud. Kow horta waa inaan xusuusanaa Jenaraal Daa'uud kumuu ahaa, muxuu ahaa. Jenaraal Daa'uud wuxuu ahaa abbaanduulihii ugu horreeyey ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Jenaraal Daa'uud wuxuu ahaa shaksi Soomaalinimada mateli kara. Haddii la yidhaahdo Soomaali sifaalaheeda, nin uu ku dhan tahay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin ciidamada askarta, dabley, saraakiil, kulligood ay jecel yihiin. Waxaan nasiib u yeeshay ama ayaan darraba ahayd inaan joogo aaskiisii, aaskii Jenaraal Daa'uud. Anigoo cunug yar ah oo ayaan reerkayga ogeyn ayaa intaan tegaan buurta Afisyooni intaan koray ayaa meydkiisa waxaa laga qaaday Afisyooni, waxaa la geeyey meesha aa u taqaanaan If iyo Aakhiro. Anigoo fasax reerkayga ka qabin ayaan tacsidii raacay. Markii tacsida la tegey oo la duugay, yaa gurigayga ay geynaya? Marka annabiyo waxaan deganahay Xamar Jajab, askarta muusigada garaacaysay aan raacay, iyaga ila laabanayay. Marka waxaan ka wadaa, Jenaraal Daawud hadduu maanta joogo oo maanta nool yahay ama nala hadli karo, muxuuna oran lahaa? Ilaa Jenaraal Daa'uud waxaan xusaynaa wax ujeedday leedahay. Muxuuna oran lahaa? Wuxuuna oran lahaa: kow, waddanka ha la ilaaliyo, waddanka Soomaaliya la yidhaahdo, waddanka ilaa waddanka ayuu ka dhintay, waddankuuna u dhintay, waddanka ha la ilaaliyo. Waxaad u moodaa one of the least dadkeenna inay tahay ay xusuustaan waddaninimadii. Waxa ina mideeyey oo inteennan keen isu keenay waa wadaninimo, waa Soomaalinimo. Marka haddii aan joogno munaasabadii ama xuskii caawa ay dad sharaf leh oo aad iyo aad u mahadsan ay noo qabteen oo ay noogu qabteen inaan xusuusano Jenaraal Daa'uud, waxaan leeyahay Jenaraal Daa'uud Ilaahay aakhiro jannada Allaha geeyo. Intii munaasabadan iyo fadhigan iyo kulankan kaayso keentayna Ilaahay khayr ha siiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna hala tuso tubta toosan iyo jidka saxda ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Macalin John. Saaxiibkay Axmed Maxamed Baliila oo taqaanin Abalisha.
Habeen wanaagsan dhammaan bahda isboortiga meel kasta bay joogaan, dhalinyarada 10-ka naadi, kooxihii ka soo qayb galeen, cayaartooydii iga horeysay, iga waaweynayd, kuwii berisamaadkii, kuwii dhexe, dhammaan Dadweynaha haweenka Soomaaliyeed maanta quruxda badan meesha ay yimaadeen, garsooraheena, dhammaan waa idin wada salaamay, habeen wanaagsan. Anigoo ku hadlayo guddiga farsamada koobka Jenaraal Daa'uud, runtii 10-ka naadi aad baan ugu mahad celinayaa sidii sharafteeda cayaarta uga qayb galeen. Qaladaadkii dhacayna raalli naga ahaada 100%, dib ayaan isku sixi doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa labadii koox ay finaal ay mideen. Runtii cayaar aad u wanaagsan ayay cayaareen. Kooxda Birmingham iyo kooxda Wembley labadooda ku guulaysteen. Runtii hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa garsoore Mandela oo runtii cayaarta aad u dhexdhexaadiyey, runtiina waqti badan geliyey. Asagana waxaan leeyahay aad baa umahadsantaa Mandela. Runtii koobkan Jenaraal Daa'uud waa koob munaasab weyn leh. Dadkii soo cayaareen, kubadda kolayga ahaadaan, kubadda kole ay kubadda cagta ahaadaanba, runtii way wada fadhiyaan, kaalin fiican ay ka qaateen. Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii soo qayb, dadkii Abuukar Cali Jimcaale, Dacar, Mahad Kollen, igana waxaan leeyahay hambalyo, iyo idaacadda SNTV, National TV Soomaaliya, ayagana hambalyo ayaan leeyahay waqtigoodna siiyeen. Kooxda Jenaraal Daa'uud Wembley keliya ayaa la sheegay, dhowr mar ayay kooxdii Jenaraal Daa'uud ku guulaysteen koobo badan oo aan ka soo qaadnay dibadda iyo gudahaba. Runtii Streatham ka dhisan, iyagan hambalyo ayaan leeyahay. Habeen wanaagsan maanta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ablisha. Bal dhanka martida waxaan u yeerayaa Ibraahim Cabdulle oo ku hadlaya magaalada Birmingham.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamaa dhammaan akhyaarta meesha. Waxaan u mahad celinaa raggii soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego ciyaaryahan qaran oo meesha nala fadhiyo oo ilaa iyo haddana aan magaciisa qof sheegaysa aanan maqal, ciyaaryahankii hore kubadda kolayga qaranka Soomaaliyeed, Nuurdiin Cali Saciid, oo meel fog uga yimid inuu taageero dhallinyaradiisa ka yimid Birmingham. Nuurdiin waa reer Birmingham. Waan ugu mahad celinaynaa taageeradaas oo u fidiyey dhallinyaradiisa. Dhallinyaradii Birmingham ka timidna waxaan ugu mahad celinaynaa cayaartii quruxda badneed oo runtii cayaar lagu raaxaysto oo dadka indhahooda soo jiidata ay ka muujiyeen meesha. Aad ayayna u mahadsan yihiin, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Faadimo Fande, kusoo dhawo Faadimo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin inaad igu soo dhaweysaan halkan. Guddiga maamulka halkan diyaariyey waan u mahad celinayaa. Marka kale waxaan u hambalyeynayaa kooxdii qaaday koobka oo iyagu ku guulaystay, nasiibna u yeeshay in ay Generaal Daawuud ay magaceedii ay ku hirtaan oo ay qaataan. Hambalyo. Kooxda kalena waxaan leeyahay nasiib ayaad leedihiin ba haddaad kaalinta labaad soo gasheen idinkuna. Waxaa kaloo farxad ii ah, run ahaantii waxaan ku jiraa dadka aan nasiibka u yeelan waqtigii waddanka uu dhisnaa in ay daawadaan ciyaaraha ama ay ka qayb galaan ama ay dugsiyada u tagaan, laakiin alxamdulilah dadkan aad u jeedaan waa ciyaaryahano, macallimiin iyo dad aad u sarsareeya. Waxaa farxad ii ah inay geeskayga fadhiyaan oo caaway la fadhiyaan. Alxamdulilah, waana salaamayaa, salaan aad u qurux badan ayaan salaamaya. Dhanka kale, bulshadan halkan ku sugan salaan baaxadle ayaan idinkana idin siinayaa, anigoo idiin wada salaan ka timid wasaaradda warfaafinta, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda. Waan idin salaamaynaa dhammaantiin. Maantay sidaad la socotaan waa maalintii shaqaalaha adduunka, 1da May, oo adduunka meel walboo la joogo la dabaaldegayo oo la nasanayo oo shaqaaluhu saaxiibadooda iyo familadooda ay la qaadanayaan. Koobkan taariikhda mudan in lasoo qaadana oo maanta lagu soo aadiyana dadkii ka shaqeeya waxaan leeyahay hambalyo, waana mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar idinla wadaago haddii eeba ka raali noqdo. Sboortiska markii aan annaga dhankeena Soomaalida dhahno, wax yar oo fudud ayuuna leeyahay. Sboortisku ma aha wax fudud. Sboortisku waa lafdhabarka bulshada.
Waana wax muhiim ah. Sboortisku wuxuu sameeyaa dhaqaalo, sboortisku wuxuu sameeyaa aqoon, sboortisku wuxuu sameeyaa isku xirka bulshada, sboortisku wuxuu ilaaliyaa luuqadda aad adigu leedahay, sboortisku wuxuu kaloo ilaaliyaa in aad ku midowdo mar walba waddankaaga iyo magacaaga aad huwan tahay. Waxaad kaloo sharaf ku leedahay inaad sboortiska ku wada ciyaartaan oo ay dhallinyaradu isbartaan, dadkuna ay idin bartaan. Isla markaas goobaha lagu ciyaaray, caalamka lagu ciyaaray iyo dadka maamula ee sboortiska u maamula waxay ku jiraan dadka adduunka ugu lacagta badan oo lagu xisaabtamo. Waanad aragteen habeenkay ciyaar dhacayso ama xaflad sidan oo kaleeta ah oo reception lagu sameynayo, ciyaar lagu soo kala guuleysta la sameynayo, boor yar oo aad halkaas ku dhegsanaysa ayaa malaayiin ah. Taasna waxay ku timid ma aha inuu anagoo fafadhina ay timida, dadka maamulaya ee sidan oo kale usoo abaabulinaya iyo bulshadeeda ayaa waqti iyo lacagtooda iyo maskaxdooda geliyay. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxay iskugu xirmi karaan oo aan ku hanan karnaa in sboortiska la hagaajiyo oo la adkeeyo, waddankeeni Soomaaliyana lagu xirmo. Hadalka kuma dheeraanayo. Waxaan leeyahay maqaawiirta halkan fadhida, waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin inaad dhallinyarada isu keentaan, soo ag fadhiisataan, ay idinka dugaashadaan taariikhdii hore u jiri jirtay. Warbaahinta qarankana mar walba, meel walba ay ummadda Soomaaliyeed joogto, waddanka UK, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan xaadir ku ahaano. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Aan aadno xaafadaha ka tirsan ee magaalada tan London ee loo yaqaano New Cross. Waxaa u hadlaya Xasan Muxudiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meesha kasoo qayb gashay waa salaamayaa. Aniga Xasan Muxudiin la yidhahdaa. Meeshaan oo kale kama hadli karo, meel ay joogaan dad legendiyaal sax u waaweyn weligay kama hadlin, laakiin magacayga la qaaday, meesha la geeyey. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, aniga legendnimada way waa ku soo dhawaaday. Anigoo juriska MBC ah ayaa dagaalada ugu dhaceen, marka qarka u saaray inaan legendi noqdo. Kabacdina dagaallaa igu dhacay, laakiin ragga aan fiirsan jiray, Muxudiin Darbaweyne iyo Shiino Guhaad iyo kulli raggaana kamid ahaa jiray. Waa ka xumahay. Marka haddaan taariikhda waxay aan ka taabto, mararka qaarkood waxaan ku wey jiray inaan Serie A noqdo, kobo ayaan wey jiray, kobaha aan ku tago meesha ayaan wey jiray. Adinka hadda waxaa haysatiin kobihii iyo wixii iyo shimbaaski iyo wax kasta haysatiin, stillna waa soo gelin laadiin premiershipkii. Marka jaaniska ka faa'iidaysta, lacagtaana ma jiri jirin, waxaad haysatiin tasiilaadkaana ma jiri jirin. Marka ka faa'iidaysta dhalinyarada yarnay. Midda kale waxaan rabaa inaan meesha mahad u soo jeediyo tababaraha kooxda. Ma maqlay iyadoo la sheegayo kooxda Halgan oo ka socota New Cross kaalinta saddexaad ay galeen? Ilaa cawadana wax sheegaya maqlo. Ma waxaa la sheegaa koowaad iyo labaad keliya miyaa la sheegaa? Kooxda Halgan, Cabduqaadir Qashow iyo ninka la yidhaahdo Mahad iyo raggoo dhan iyo kulli waa maaragtay, waa in meesha laga sheegaa. Sanadka dambena waxaan ballan qaadaynaa Wembley koob ka reebi doono. Koobkii Jar Daawud dadka dhan ayaa ka sheekeeyey iyo janarka iyo waxa dhan. Aniga marka wax badan oo ku daro ma hayo. Marka waxaan leeyahay xafladan quruxda badan dadka soo qabanqaabiyey, Mahad iyo Abuukar iyo kulli, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ma arki jirin xaflad ay gabdho qurux badan oo sidaana ay fadhiyaan. Marka xafladdaani waa xaflad qaasa oo haddana ku soo aaday 1da bisha May. Marka labaad waxaan sugaynaa koobkii Jara Daawud. Wuxuu lahay kubadda cagta iyo kolayga iyo noocyo kaluu lahay. Aawo koobkii kubad Jara Daawud ee kubadda kolayga? Marka waxaan atleticadii aawen, waxyaabihii kale aawen? Waxaan sugaynaa inay marka dambe ay dhici doonto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa Yuusuf Cadow oo noogu yimid dalka Sweden.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wax yaruu ka tegay isaga Yuusuf Cabdowlo yiri mogta. Aniga askiin baro inta aan aqoon, waxaan xildhibaan ka ahay magaalada Sweden. Marka barasho wanaagsan. Magaca Soomaaliya ha noolaad. Marka ugu horeysa waa idiin mahad celinayaa dadka isku soo abaabulay barnaamijkan. Dad waaweyn runtii, akhyaara joogto. Aniga Nuurudiin maba ogeyn inuu meeshaan joogo, taageerihiisa weynan ahay runtii. Waa ninka ugu jeclahay ciyaaraha basketka. Marka alxamdulilah inuu nala joogo. Marka magaalada Örebro idinka soo salaanay. Annagu uma imaan inaan kubad intaan ciyaarno aan qaadno koob. Waxaan u nimid inaan walaalaheenna qaadano. Marka idinka kalgacayl dartiina idinkugu nimid.
Marka waxaan rajaynayaa inay Soomaali midowdo. Reer Londonna waxaan ka codsanayaa inaad dadka isu keentaan sidaad hadda isugu keenteen, maaragtay, aad bal ku wadaan, waayo runtii ilaa hadda dhowr dhowr magaalaan ka qayb galay micnaha tartamada noocaan oo kale ah, anoo Soomaali jacayl aan u wado. Marka weli kuma arkin xildhibaan kale. Waxaan arkay nin xildhibaan oo Soomaaliya ka yimid, laakiin xildhibaano waddamadaana ma arkin. Marka waan jeclaan lahay xildhibaanada waddamadan joogana ee waddamadan nimid inay halkan ka soo qayb galaan. Dabcan ciyaartooy badan waa jiraan oo laga yaabo inay xildhibaano ama waxay yihiin. Marka alxamdulilah, Ilaah nagu mahad celinaynaa in dhallinyaradeenii iyo annagoo dhan baan wada joogno. Waxaan idiin sheegayaa wax yaraan rabaa inaan idiin sheego. Cayaarahan dhowr jeer aan ka qayb galay. Denmark ayaa waxaan kaga qayb galay cayaarahan, saddex jeer aan kaga qayb galay haddaan sax xasuusto. Waxaa dhacday markii labaad aan ka qayb galay, waxaan kula kulmay wiil uu nin cayaartooy adeer u yahay, Nuurgaab uu adeer u yahay. Wiilkaasi wuxuu soo hor istaagay habeen saan oo kale, wuxuu yidhi: "Niman yahow, Soomaali baan u kacay." Nin wax bartuu ahaa Denmark degan. "Soomaali baan u kacay, laakiin," wuxuu yidhi, "wax i garab qabto waa la ah." Aniga waxaan ku dhahay, runtii aad baan ugu farxay, waxaan ku dhahay: "Niyow, laga bilaabo maanta, maalinta ma dhehaysid qofki garab qabtaa rabaa." Ninkii waa garab qabtay, waa samaynay. Runtii maanta waxaan samaynay shirkad aad u weyn oo Soomaaliya qashinkeedii iyo qashinkii koronto ka dhalinaysa. Marka ilaa iyo Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, meel walba waa soo marnay. Marka ninkaasna waxay ahayd ujeedadiisa aan walaashano. Marka haddii saa loo wada kulmo, ani waxaan jeclaan lahaa mararka kale aan kulanno workshop inaan ku darno inuu dadku kala faa'iidaysto. Anigu war baan ka buuxa, idinkuna war baa ka buuxdaan. Marka in la isdhaafsado, aqoon isweydaarsigu wuxuu ka mid yahay nolosha. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guulaysan. Waa mahadsantihiin mar labaad.
Waxaan jeclaan inaan kusoo dhaweeyo fanaankeenna Garbaatiley si uu maaragta dadka attentionkooda marka uu soo jeediyo.
Jacaylkana awood weyne kii ka dhigay qays laylana agseexshaan anigu abuurmo. Ogadu ku faaqu diday inaan adkaysto ikaaseeyo igu kalayaay. Jacaylkana awood weyne kii ka dhigay qays laylana agseexshaan igu abuurmo. Ogadu ku faaqu diday inaan adkaysto ikaaskeeyo igu kaaryaay. Ruuxii ku aamina kalamaynda saar. Afar saniyo dheeraad arrimahan dhisayne
Mahadyare oo runtii ah nin aan dhihi karo nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad isugu taxluujiyo horumarka isboortiga, gaar ahaan magaalada tan London.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan aan kusoo gabagabeynaynay koobka sanadkii labaad aan ku qabanay South London ee General Daud Tournament Cup. Waxaan si qaasa ugu mahad celinaa dhammaan odayaasha isboortiga ee wakhtigooda qaaliga ah noo soo huray, hooyooyinka, marti sharafta nooga imaatay dalka Denmark, dalka Sweden, gobollada dalka UK. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hal qodob ka hadlo cawada insha Allahu tacaala. Tartanka Generaal Daa'uud ama tartamada inta badan ay Soomaalida qaban jireen, inta badan waxaan arki jirnay in abaalmarino la siiyo cayaaryahanada guulaystay ee kooxaha. Haddaan nahay bahda isboortiga South London, cawada waxaan sameynaynaa qaab ka duwan qaabkaas insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa In aan u muujinno odayaasha isboortiga ah ee wakhtigooda mar walba u huro meelaha isboortiga lagu qabto. Abaalmarinadan aa u jeediin cawada, shakhsiyaadkii aan u garanay inay yihiin odayaasha isboortiga wakhtiga qaaliga ah dadka siiyey ayaan insha Allahu tacaala sii doonaa. Intaanan abaalmarinta gelin, waxaa marti noo ah oo mar dhow nagu soo biirtay xildhibaanada magaalada Bristol, Xildhibaanad Hibaaq. Insha Allahu tacaala ayadan kelmadda ugu dambeysa sii doonaa. Kadib waxaa noo soo xiri doono guddoomiye Dacar. Abaalmarinadaan gudageli doonaa, waana mahadsantihiin.
Siga u hadli doona kooxda Jenaraal Daa'uud, Qaasim.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu ka hadlaaya magaca kooxda Jenaraal Daa'uud, ahna ciyaaryahan ka tirsan kooxda Jenaraal Daa'uud. Waxaan halkan ugu hambaliyay xafladan aad iyo aad u quruxda badan dadka soo agaasimay, suurtageliyeen in maaragta koobka Jenaraal Daa'uud la qabto. Waxaan leeyahay hambalyo dadweynaha kasoo qayb gala. Waxaan leeyahay hambalyo kooxdayda Jenaraal Daa'uud aan jeclahan. Waxaan leeyahay insha Allahu koobkan koob wuxuu ahay local ah, annaga waxaan jecelnaha koob bannaanka inaan ka keenno. Marka waxaan leeyahay ha la iska safraya koobka dhadhan maloolaan insha Allah oo bannaanka aanigu ogtihiin. Waan mahadsantihiin.
Xildhibaanada ka tirsan golaha magaalada Bristol, walaasheen Hibaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa martida sharafta leh ee maanta nagala soo qayb qaadatay xafladan qaaliga ah. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay anigu intaasoo qof oo waaweyn oo maanta u timi ina dhallinyarada Soomaaliyeed ee isaga timi UK amba Yurub oo dhanba inay dhiirigeliyaan mustaqbalka inamada dhallinyaradeennu. Waddankeenna iyo waddankanba faa'iido fara badan bay kasoo hoyin karaan. Marka inaynu maanta attentionkeena iyo waqtigeennaba aynu siinay waa mid Ilaahay lagu mahadnaqo. Idinkana waan idinku sacabtumaya, well done. Taa waxaan ku xigsiinayaa oo kale caawa telefishinyaasha iga dooranaya. Waxaa jirta doorasho weyn oo magaalada Bristol kusoo socota 5ta May, waa wiigan soo socda. Waxaa la dooranayaa duqa magaalada iyo 70ka xildhibaanba. Xisbiga Labour Partygu aad buu u campaign gareeyey. Marka waxaanu rajaynaynaa inaydin u codaysin xisbiga Labour Partyga kuwiina Bristol degan. Kuwiina kale ee magaalooyinka kale ee doorashadu ay ka dhacaysa deganna waxaan filayaa inaydun ka qayb qaadan doontiin, inaydun codkiina ku ciilbixi doontiin ayaan filayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan gaar ahaan u hambalyaynayaa inamada Bristol Brothers oo halkaa fadhiya, oo runtii haddaan idin sheego, idinka waxay idin yihiin team sportka ciyaara oo aada ugu fiican, laakiin aniga waxay ii yihiin laftayda dhabar. Inamadan way ila campaign gareeyaan, siyaasiyaddana qayb weyn bay igala jiraan. Waa inamo maskax badan, mustaqbalkana waxaan rajaynayaa inay hogaamiyaan magaalada Bristol. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Maxamed Hanad oo aad iyo aad iila shaqeeyey, Bristol Brothersna aad iyo aad ula shaqeeyey, inamo fara badan oo halkaa fadhiya, Sakariya, Maxamed Hibax, Sadiiq, dad fara badan oo aanan caawa magacaabi karin, iyo agaasimahayaga Maxamed Maareeya. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Kolley dadku waxay soconayaan qof siyaasiyadda ku jiro xildhibaana iyo dad sportska ciyaara maxaa isu keenay? Waxyaabo badan baa isu keenay. Waxyaabaha nisu kaya keenay waxaa ka mid ah, anigu waxaan aad iyo aad u jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay wanaagsanaato oo ay waxbarashadiiyo kaalin kastaba nolosha ay kaga jirto. Iyaguna dareenkii amba riyadii anigu aan lahaa ayay rumeeyeen. Marka waxaan leeyahay Bristol Brothers to the top. Aad iyo aad baan idinku kalsoonahay, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay guntii gebagabadii barnaamijkeenna koobka Jenaraal Daa'uud. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay oo ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo waqtiga qaaliga noo soo hurteen. Markaan waxaan rabaa inaan u yeero naadiga Birmingham ee gala kaalinta labaad inay cayaaryahanadooda halkan soo saftaan insha Allah.
U da'yaraay ee u cayaaraya naadiga Birmingham oo aan u garanay inuu noqdo cayaaryahanka ugu wanaagsanaa tartanka, cayaaryahan Cawaale. U yeero odayaasha isboortiga, waxaan u malaynaa wax badan ay wax bixiyeen. Markaan waxaan rabaa in hadiyaddan qaaligaah la guddoonsiiyo Macalin Shiina Guhaad. Sidoo kale waxaan rabnaa hadiyaddaas inaan guddoonsiino madaalaha isboortiga. Haddaan nahay bahda isboortiga South London, waxaan ula baxnay Axmed Nuur Maxamed Xaashish Sayga Ruushka. Sidoo kale waxaan hadiyadan qaaliga ah inaan guddoonsiino aan isla garna haddaan nahay bahda isboortiga South London Macalin Xasan Faarax Macalin John. Waxaan rabaa inaan markaan ku yeero, haddaan nahay bahda isboortiga South London, waxaan qabnaa madaalayaal badan. Waxaan rabaa inaan markaan soo dhaweeyo oo ay la soo dhaweysiin Macalin Buuran, insha Allah. Lajankii weynaa ee basketballka, Nuurudiin Cali Saciid, Xasan Bay iyo Orso. Markaan hadiidan waxaan rabaa inaan guddoonsiino Macalin Orso. Xeer ilaalihii tartanka koobka Jenaraal Daa'uud, Axmed Maxamuud Baliile Abalisha. Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa isboortiga keliya ma ahan cayaaryahanadii hore, waxaa jiro dad ayagana haddii aanay dhanka meediyaha ka qayb qaato. Waxaan u garanay entertainmentiga madaalaha Facebook aan u bixinay Siciid Suujan. Isboortiga inta badan waxaa jiro qaladaad yaryar oo isboortiga haddii khilaafaad ay dhacaan, dad mar walba ku baxo sidii isboortiga loo midee lahay. Sidaas daraaddeed waxaan bahda isboortiga South London u garan hadiyadan qaaliga Maxamed Khaliif. Isboortiga waa Maxamed. Aanan ku ekaanin isboortigan aan qurbaha ku hayno, dalkii Soomaaliyana mar walba isku dayo in ay garab istaagaan, saacidaan dhallinyaradana ku dhiirigeliyaan. Waxaa xafladda ku sugan asagana wakiilka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mr Islow. Waxaa u malaynaa inta badan madaxda waxaa laga yaabaa meelaha siyaasadda inay u bataan. Sidaas daraaddeed xildhibaanad Hibaaq waa gabar dhallinyaro ah, mar walbana u taagan inay dhiirigeliso dhallinyarada isboortiga. Sidaas daraaddeed waxaan ugu talagalnay hadiyaddan inaan guddoonsiino. Waxaan rabnaa in aan shahaado sharaf guddoonsiino Yuusuf Abikar Cali Yubeli. Maxamed Macalin oo aa wada taqaanaan, wax badan isboortiga dhiirigeliyey, Isagana waxaan u garanay shahaado sharaf Master Maxamed Macalin. Gudoomiyihii hogaaminayay bahda isboortiga Sweden, Master Mahad Juni. Waxaan shahaado sharaftan ugu talagalnay guddoomiyaha qabanqaabada tartanka, Mudane Axmed Cumar Qoor. Sidoo kale waxaan rabaa isagana, maadaama uu meel fog uga yimid isboortiga, waxaan rabaa markaan ilaa ila soo dhaweysiin tababarihii ugu wanaagsanaa tartanka. Ciid Ceer oo asigana naga cudur daarta hadiyadiisa inuu u qaado Xasanle. Waxaan leenahay Mukhtaar Cali Afgooye iyo aabihiis oo mar walba garab taagan, mar walba garabkiinaan taagannahay, waana ku mahadsantihiin. Maanta cayaarta wuxuu nala jooga furitaanka, haddana waxaa nala jooga aabihiis Mukhtaar. Waxaan leenahay, haddaan nahay Soomaali, garabkaadan taagannahay, howshaada sii wad si biladihii loo guddoonsiiyo. Markaana Kabtan Cabdalle waxaa koobka guddoonsiin doona Macalin Muuse.